Martiqaad lagu soo dhoweynayey ciyaartooyga gobolada Xaysimo iyo Sool ayaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano, barasaabada gobolada Xaysimo iyo Sool iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Dhammaanba madaxdii ee ka hadashay halkaasi oo ay qeyb ka ahaayeen wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada mudane Cabdilwaaxid Cabdiraxmaan Cabdilqaadir iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi hadallo ay ka jeediyeen waxa ay diiradda ku saareen baahida loo qabo sidii ay ciyaartooygaasi u ilaalin lahaayeen anshaxooda iyo nidaamkooda ciyaareed, islamarkaasina ay guul uga soo hoyn lahaayeen wareegga labaad ee ciyaaraha gobollada dalka ee lagu qabanayo magaalada Hargeysa.
Waxaa idin sugaya ciyaaro adag baa idin sugaya, caasimaddii baa la isugu yimid. Waxaan filayaa tababar fiican inaad soo qaadateen, inaan idinku cusbayn garoonkan hadda cusub ee lagu ciyaarayo Goglan oo muddadii 6da bilood ee ugu dambeysay sidaan ka warhayo tiimamka halkan jooga ay ku soo ciyaarayeen oo aan filayo inay runtii la soo qabsadeen. Xulal adag baa runtii idinka soo horeeya. Waxaan rajaynayaa inaad ciyaar wanaag samaysaan, muujisaan, inaad adkaysi samaysaan, inaad samaysaan akhlaaq wanaag.
Xidhnaataan una diyaargarowdaan si aad gobolkaad halkaa uga soo baxdeen Hargeysana inaad horey uga sii socotaan, koobkiina idinkoo sidaa labadii gobol aad ka timaadeen ku doonaba ha qaaday waa isku kaayamine aad ku noqon lahaydeen. Waxaan kaloo idinkula dardaarmaya inaad ciyaar wanaag muujisaan, akhlaaq iyo dabeecad muujisaan. Ciyaaruhuna wanaag iyo nabad bay ayay bulshada ku horseedaane, inaad taa ka shaqaysaan waan idin soo dhaweynaynaa.
Madaxdii kale ee ka qayb gashay munaasabadaasi ayaa iyaguna hadallo dardaaran iyo waanaha halkaasi ka jeediyey.